Dhinac uga yar bax, dhinac uga yar bax dee, salaamta dhinac uga yar bax. Gal, gal haddaba. Gal dee. Iminka gal.
Awalan kolka u horeysa waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga la socda. Intaanan iskaga koobintii hebel baad ka tagtay, anigu wax laga yaaba inaan qaar ilaaween. Intaas laakiin qodobka isaga ugu weyn. Wax hadal badan aniga halkan igama bannaano maanta, laakiin saddex meelood baan hadallo yaroo kooban ka odhan: ardayda qalin jabinaysa iyo madaxda sharafta ee inoo timid iyo maamulka jaamacadda Eelo. Madaxda sharafta ee inoo timid waxaan leeyahay soo dhowaada. Haddii aad xaflad u iman lahaydeen, xafladihii ugu qiimaha badnaa yaad maalinka maanta, weliba Cabdiraxmaan, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Jaan Saylici, xaflad maanta ugu qiimo weyn ayaa dhici. Aniga horta maanta sharaf gooniya bay iisii tahay si gaara usbuucanba. Waxaan maalin dhaweyto shahaadooyin aanu siinaynay macadka Zaylac oo maamulaha Sheekh Xasan uu joogo ayaanu ardaydii siinaynay. Habeennimadiina waxaanu farnay macadkii Sheekh Cali Jawhar oo masjid jaamica dushiisa aanu ka dhisnay oo xalaqaadkii diraasaadka islaamiga aanu ku dhagayno iyaa iyaduna ahayd. Waxaa ku xigtaa jaamacadda Eelo oo maanta iyaduna Arbacaha qalin jabinaysa ayaa ku xigta. Waxaa la ii sheegaya oo kale oo iyada soo socota jaamacadda Camuud oo ama Sabta ama Axad, Sabtida iyaduna ah. Waxaa kaloo Doctor Nageeye noogu bishaareeyey iskuulkii secondariga ahaa ee oo Kharduum ku xidhnaa Suudaan inuu dhammaaday, maalin dhowna ardaydiisii la qorayo oo la qaadanayo. Marka usbuucan horta waa usbuuc cajiib ah oo sharaf la Ilaahay loo barakeeyo. Ardayda hadal badan odhan maayo, Allah idin barakeeyo. Shahaadooyinka aad qaadateen iyo cilmiga aad barateen Allah idin barakeeyo. Waan bogaadinaynaa, maasha Allah yaan maxaa yeelay leenahay. Ilaahay kuwii dalka iyo diinta iyo dadkaba anfaca Rabbi ha idinka yeelo. Waxaad ogaataan marxaladda caynkaas oo kale kolka laga baxaayo cilmiga lama dhammeeyo, bilowgiisii ama indhafurkiisii ayaad maxay hayday iyaad joogtaan. Maamulka jaamacadda Eelo, Doctor Maxamuud Xuseen, oo raggan aada u jeclahay uu ka mid yahay, oo aan idhaahdo Allaha barakeeya ragga amsaashiisa inuu soo saaro oo soo baxo. Maxaa yeelay muxaadarooyin mudan oo ujeedinaya baan ka qayb galay anigoo run ahaantii qaabka uu wax u diyaarinayo aad garanaysa, cilmigiisa aad ka garanayso. Maamulka jaamacadda Eelo waxaan leeyahay insha Allahu tacala Allaha barakeeyo. Waxaad ku biirsataan diraasaadka islaamiga, meel iska soo gelisaanba waa in diraasaadka islaamiguna ay soo baxdaan. Way jiraan, waan ogahay ardayda jaamacadaha ku jirtaa waa qaybaha noogu waaweyn ama ugu sharaf badan ee masaajidada ku xidhan ee wey. Hadday jaamacadda Camuud tahay way ka muuqdaan, hadday jaamacadda Eela tahay lafteedana waa la socdaa inay ardaydu aada ugu xidhan yihiin diraasaadka islaamiga ay ugu xidhan yihiin, laakiin haddana kolley muuqaal ahaan sidii noogu suurta gashay. Waxaan filayaa oo sidii laba la qaaday ee hore jaamacadda waxaad moodaa in yar baa ka dhiman. Inta ka dhiman waxay tahay inta gurigaa ijaarkaa ay ku jirto muuqaalkeeda, oo sharafkeedu wuxuu israacayaa maalinta cagaha aynu u joojinno mashruucii la ballan qaaday ee in la dhiso ahaa, maalintaasu sharafkeedu sii raacaya. Markaa taana waxaan leeyahay dadka ay sugaysaay maaha cid kale, waa innaga weeyaan, innagoo ummadda Somaliland ee la kaashanayna insha Allahu tacaala. Taana sidii uu Maxamuudba ka dhawaajiyey waa inaynu hirgelinaa. Wasalaamu calaykum.
Haddaan halkaa ka gudbo, mawduuc gaara uun in qof waliba ka hadla baan jeclaysanayaa. Toddobadii baan innagu nimid oo waaban luloonnay, toddobadii baan fadhiisanaa aniya sheekhu halka. Waxa weeye qolada qalinjabinaysa, qolada qalinjabinaysa waanan idiin ducaynaynaa, waanan idiin hanaynay qalinjabinta aad gaadheen. Madaxda idinsoo habaysay sidaa wax oo idiin bartayna iyagana waanu mahadnaqaynaa.
Halkaasi waa laba. Qalinjabinay maxaa tahay horta? Xaggay ka timid qalinjabini? Qalin baa la jebinayaa unbaad maqasheene, qalinjabini waa maxay? Waagii Qur-aanka looxa lagu dhigi jiray ee ama qalinka yare duurka alla qoran jiray ama ka qaranka ah, markuu ruux gabdho wax ma dhigan jirine, wiilku Qur-aanka meel ka gaadho ama uu dhammeeyo ama heer joogo, iyo qalinka uu sidaa u kala jebin jiray. Qalinka intuu sidaa u kala jebin jiraa la odhan jiray hebel wuu qalin jebiyey, waa loo ducayn jiray, kitaabka Qur-aanka ah loo dhiibi jiray. Horta qalin jebini halkay ka timid waa taa. Qalinka loo la jebinayaa ma jiro ee qalinka sidiisii ha loo daysto. Taa halkaa aan ku dhaafo. Waxaa halkana ka maqlayay maamulaha dugsiga laba walaala ah iyo laba gabdhood. Afartaana si gaaraan u tahniyadaynaya, afartaa si gaaraan u tahniyadaynaya. Gabdhaha tix yaroo waxaa jirta aan anuu goor walba sheego. Qarnigii hore tegay gabdhaha qiimo laba siin, wiilkaa la qaadqaadi jiroo qayb libaax cunay, xidigii qalloocsame hadduu soo qumaatiyey, qalin qaadata iyo nin ragga qoolka gelisa ama ninkay gabadhi qaagaadh u tahay maanta waa qani. Wax kasii qab weyn ka qorbaha laba u joogaan. Gabdhaha aan qaadadhigeen qiimo badan siiyey, haddaan wiil qarof lih la dhalan qaybdha baa maqan oo reerku waa qaawan yahay qaar iyo idayl. Inta aanu qabsoo odhan ninkaad qoolka gelinaysay, qolqolkiina joog aabbayuu qoomamo u dhimana. Gabadhana intaasaan ugu daray. Intaa iyo ducaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum.
Marka labaad waxa weeye halkan dee waxa weeye waxaan jeclaan lahay markii dhaweyd ee Sultaan Salmaan hadlayay loo hadlay qolada salaadiinta in halkan ku joogto, qolada midow uu ka hadlo, waayo ma fiicna inaynu soo dabagalno magac baan qolba magac bay wadaysatahay, qolaba inuu ka hadlo ayaa qurux badan. Intaas runtii aan moodaya in hawsha ay ku dhowdahay. Waxaan hambalyaynaynaa runtii hormuudka jaamacadda Eelo University ama jaamacadda Eelo, hormuudkeega hadday guddoomiye tahay iyo hadday hormuudkeega tahay, dhalinyarada maanta ka qalinjabinaysa, dafcaddii labaad maanta ka qalinjabinaysa, waalidiinta kusoo tabacday, aad iyo aad baa sidii loo sheegay, aad baan idin hambalyaynayna. Waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan geedo dad hagaagsan oo dalkooga iyo dadkooga iyo diintooda anfacay inaad noqotaan ayaan ka rajaynaynaa. Waxaan had iyo jeer ka hadlaa meel yaroo la isku diidan yahay oo aan jecelahay ama ay iga muuqato meesha haddaan laga bixin inaan waxba aynu ka suurtagalin nolosha, aanay dalkan wax loo qabanaynin, dalkan dadkan wax loo qabanaynin, qofkuna wax qabsanayn. Waa kumakaas? Waa jaadka, waa geed xun weeye. Waxaa la ninkaan curadku duuflaan u noqon doogsin baa u maqan baa layidhi. Ninkaan curadku ninka curadka ka bi'in ama gabadha curaday ka baydhin aynay ka xumaanin, qofka doogsin baa wax ku sugaya hadday shaqalaadayn, laakiin qofka uu ka baydhaa faa'iido ma yeelanayo. Waxaan dhiga dardaaraynaa gabdhaha kama dardaarayna, waxaan wiilasha ka dardaaraynaa bahalkaa mukhaadaraadka ee curyaamiyey aqligeennii, ee kalabar waalideennii ka dhigay, ee ummadda baabiiyey, ee maanta shaygaan qaadnaa uu toos u tagaya meel aynaan garanay oo cidaynaan u shaqaynayna aan garanay. Ma garanayno qofaan u shaqayno, qof garanayo ma ka cunayaana ma garanayo, keenaan cunayno ma garanayo, cid alla cid loo shaqaynayo. Waa shaqaynaynaa, biilka lasoo diraan ku bixinaynaa, waxaan dalka ka helaan ku bixinaynaa, meelay ku socoto ma naqaano, meelay tagta ma naqaano. Waxa weeye ninka jaadkaa iyo sigaarkaa sii wadwado, waalidkaagana waad khasaarisay, macallimiintaadana waad khasaarisay, dalkaagana waad khasaarisay, diintaadana waad khasaarisay. Ninka ka baxowna waxa weye joogsin baa maqan baan leenahay. Aad iyo aad iyo aad baan ni hambalyaynaynaa. Ka fogaada. Waxa weye nin kastoo hadlaha ka wacyigeliya dadka. Berigii hore Qur-aan yar baa lagu akrin jiray baa, laakiin waa ka tegey. Ninku waa laba goor uu joogaa, maruu cunayo, u fadhiyo, uu daqar diidayo, iyo maruu qaadiradiisa la jiro, labadaa goor uu jooga. Waxa weeye gabdhaha laftooda waxa weeye waxaan ka dardaarayaa markay laba inan soo taagtaagay ninkaan jaadka cun xaggiisa usii socda. Aad iyo aad baan ugu dardaarayaa.
Ama qaatiru inila jeeri ama isagoo xaraarsan buu ina jeeri doonaa. Aad iyo aad baan inuga dardaaraya, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qalinjabinta haddaad tihiin waalidiintii iyo haddaad dadkii tihiin, dhammaantiin aad iyo aad baan iga hambalyanaynaa. Asalaamu calaykum.
Soo dhaweynaynaa wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, ee uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga qaranka ee Kulmiye, golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenada, golaha wakiilada iyo golaha gobolka iyo degmadaba, Jaamacadda Camuud, wafdiga kale ee isna Hargeysa ka yimid, haweenka ee haddayna soo gaadhay, ee culimaaudiinka, salaadiinta, haweenka iyo ardada maanta halkan aynu arrinkeeda u joogno ee qalinjabinaysa, dhammaantiinba waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii arrintaa ku dhaafo, maanta waa maalin farxad leh, maalin waxbarasho oo dufcaddii labaad ee ay ka qalinjabinayso jaamacadda Eelo. Waxaa kaloo xusid mudan oo iyaduna maanta in halkan laga xuso ah dugsigan aynu xafladda ku qabannay, gaar ahaan hoolkan aynu ku jirno oo ah meeshii aynu ku aasaasnay ee aynu ku dhisnay jamhuuriyadda maanta aynu ku naaloonay, Jamhuuriyadda Somaliland. Waa hoolkii aynu ku dhisnay wey kiibay maanta nasiib wanaag ay dhallinyaradeenii iyo jaamacadeegna ay ku qalinjabinayaan. Waa wax lagu farxo runtii, aad iyo aad bay farxad noogu tahay maanta. Waxaan soo xusuusanaynaa maalintii agaasinay ee madaxweyne Cigaal aynu ku saarnay madaxnimada, halkii baynu maanta, Allah yarxamu. Waxaan jecelahay maantana inaynu intaasoo arday, tiradooda imsa 72 arday, inaynu maanta iyagana halka shahaadooyinkii ku siino isla goobtii. Waxay noo tahay farxad, Somaliland bay farxad u tahay, jaamacadda Eelo iyo jaamacadeen oo dhan bay farxad u tahay. Waxaan leeyahay innaguna waan isugu hambalyeynanaa, Somaliland baanu hambalyeynanaa, jaamacadda Eelana waanu hambalyeynanaa. Waxaan runtii hadal badan oo la yidhahdaa maanta ma jiro. Waxaa keliyan odhanayaa, waxaan u hambalyeynayaa dhallinyarada qalinjabisay, waana la dardaarmaya, waayo waxaa la yidhi waxay u badan yihin waa qaybtii engineeringa, waa qaybtii labaad engineeringa ka baxda. Waxaan leeyahay ardayda, maanta haddii aad qalinjabiseen, dalka ayaa idin baahay. Waddankeennu haddaa caasimadda Hargeysana ku daro, waad ogtihiin sida uu burbursan yahay. Dariiq aynu marnaa ma jiro. Magaalo madaxdii Hargeysa ee caasimadda ahayd dariiq keliya waa kaa dhakhtarka hormare ee ilaa halkaa markaas waa lagu noqnoqda. Waxaan la soo degnay intaasoo milyan oo baabuur, meel ay marayaanna ma hayno, meel ay marayaan baabuuradani. Markab kasta oo yimaado Berbera waxaa la socdaa 500 oo gaari. Halkay maraya baabuurada? Waxaa laydinka filayaa ragga injineerada ee maanta ka baxay jaamacadda Eelo, hawl badan baa idiin taalla. Waxaa idiin taalla sidii aad u samayn laheedeen bilaankii magaalooyinka, hadday magaalo madaxa tahay iyo hadday gobollada tahayba. Magaalada Boorama waad aragtaa meel la.